Galabnimadii maanta ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay go'aanka ay Maxkamadda Adduunka ee ICJ ka gaartay sohdin badeedka ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya.
The 1979 proclamation was concerned with Kenya's exclusive economic zone. It stated that, I quote, "The exclusive economic zone of
Waxay ahayd jawaab ay sii saadaalinayeen Soomaalidu, Kenyana ay intaysanba soo bixin ku sii goodisay inaysan aqbali doonin go'aanka ka soo baxa maxkamaddan. Wuxuu ahaa muran soo jiitamayey in ka badan 10 sano, laysku adeegsaday weji walba oo ay diblomaasiyad iyo siyaasadi leedahay, labada dalna aysan waxba isku reeban, ilaa ay markii dambe ay isla tegeen maxkamadda ICJ. Haddaba aynu dib u yara milicsanno meesha uu ka soo bilowday kiiskan dacwadeed iyo sohdintan lagu muransan yahay ahmiyadda ay leedahay. Dacwadda la xiriirta muranka ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya sohdinbadeedka u dhexaysa ayaa ahayd mid soo jiitamaysay in ka badan 10 sano. Dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii toddobaad sannadkii 2014-kii maxkamadda ICJ geesay kiis ka dhan ahaa Kenya, halka Kenyana ay doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Badka uu ku fadhiya sohdinbadeedka lagu muransan yahay ayaa gaaraya 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Soomaaliya ayaa doonaysa in cabbirka xadka badda si toos ah lagu dhereeriyo xadka dhulka, halka Kenya ay iyaduna dhankeeda doonayso in la weeciyo. 7-dii bishii afraad sannadkii 2009-kii, dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiis isfahan ahaa oo ay ku magacaabeen MOU, lana xiriiray xadka badda ee labada dhinac. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaasi ahaa wasiirkii qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhanka Kenyana waxaa u saxiixay wasiirkeedii arrimaha dibadda. Xilligaasi ma uusan jirin wax heshiisa oo laga gaaray xadka badda, balse heshiiskan la kala saxiixday wuxuu dhigayey hannaankii loo mari lahaa in lagu xalliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. Bishii siddeedaad 1-deedii sannadkii 2009-kii, baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaasi ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalo oo meesha laga saaro heshiiska is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha shacabku ayay gebi ahaanba ku diideen in xitaa doodda ku saabsan arrintan dib loo dhigo oo wasiirka arrintan ay khusayso la siiyo fursad uu ku faahfaahiyo heshiiskan. 13-kii bishii toddobaad sannadkii 2015-kii, sannad kadib markii ay Soomaaliya ku wargelisay maxkamadda ICJ kiiska badda ee ay waddo, maxkamadda ayaa soo saartay go'aan ay ku caddaynayso inay ku dhegaysanayso kiiska sohdinbadeedka ee u dhexeeya labada dal. Waraysi uu warbaahinta siiyey xeer ilaaliyihii Soomaaliya ee xilligaasi Axmed Cali Daahir wuxuu ku sheegay in arrintan ay go'aankeedii kama dambaysta ah ay gaari karto oo keliya maxkamaddu, halka xeer ilaaliyihii guud ee Kenya ee xilligaasi uu isaguna dhankiisa sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskan ay geyso maxkamadda. 18-kii Disembar 2017-kii, Kenya ayaa xariisay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaaliyihii guud ee Kenya ayaa ku dooday in maxkamaddu aysan xaq u lahayn inay go'aan ka gaarto kiiskan. Wuxuu codsaday in arrintan ay labada dal ku xalliyaan wadahadal. Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda bixisay jawaabteeda ku aadan codsigii Kenya ay maxkamadda uga dalbatay in arrintan dibadda maxkamadda lagu xalliyo oo ay maxkamaddu bannaanjoog ka ahaato, Soomaaliya iyo Kenyana ay iyagu isfahmayaan oo ay ka heshinayaan kiiskan. Xeer ilaaliyihii Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamaddu ay tahay goobta keliya ee lagu kala bixi karo, waxayna xukuumaddiisu diiday dooddii Kenya ee ahayd in labada dhinac ay gaaraan heshiis isfahan ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah, kaas oo ay tahay in Soomaaliya ay xushmayso. Sidoo kale waxay Soomaaliya ku dooday in heshiiskaasi uusan sharci ahayn maadaama uu diiday baarlamaankii Soomaaliya ee xilligaasi. 2-dii bishii labaad sannadkii 2018-kii, Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaartay inay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Garsoorayaashii maxkamadda ayaa u codeeyey kiiskan kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya.
Maadaama ay Kenya horay ugu dooday inaysan maxkamaddu sharciyan aysan xaq u lahayn dhegaysiga kiiskan. Hase ahaatee, maxkamaddu weli ma go'aamin xilligaasi taariikhda la dhegaysan doono dacwaddan. 7-dii bishii labaad sannadkii 2019-kii, Soomaaliya waxay magaalada London ku qabatay shir ay ku suuqgeynaysay shidaalkeeda, waxayna ku soo bandhigtay fagaarahaasi kheyraadka ceegaaga baddeeda, waxaana ku jiray sohdin badeedka ay Kenya iyo Soomaaliya ku muransanaayeen. Arrintani ayaa caragelisay Kenya oo ku dhaqmaysay yoolka ah "ku qabso ku qadimayside". Bishii 10aad ee sannadkii 2019-kii, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa dib u dhigtay dhegaysiga kiiska dacwadda badda oo xilligaasi la qorsheeyey inuu dhaco 4-tii Nofembar, iyadoona dib ugu dhigtay bishii lixaad sannadkii 2020-kii. Garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ ayaa ku dhawaaqay in mar kale dib loo dhigay wakhtiga dhegaysiga dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna sheegeen inay eegayaan xaaladda uu sababay caabuqa COVID-19 oo xilligaasi adduunka faraba'an ku hayay. 14-kii bishii saddexaad sannadkii 2021-kii, dowladda Kenya oo ka cabsi qabtay in kiiskan looga adkaado ayaa isaga baxday dhegaysiga kiiska muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Tallaabadani ayaa si qayaxan bannaanka u soo dhigtay in Kenya ay horraanba rabtay dhul ay boobto, aysanna haysan caddaymo ay ku muujin karto sheegashadeeda. 15-kii bishii saddexaad horraantii sannadkan waxaa si rasmi ah u bilowday dhegaysiga kiiska ay qaadaysay ICJ. Waxaa ka qayb galay oo doodda gudbiyey qareennada Soomaaliya u doodaya oo keliya, maadaama ay Kenya isaga baxdayna ma aysan gudbin doodooda. Si la mida sidii ay samaysay 14-kii bishii saddexaad ayay Kenya mar kale shaacisay inaysan aqbali doonin go'aan walba oo ka soo baxa ICJ, iyadoona sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin dhulkeeda. Sohdinta lagu muransan yahay ayaa lagu tilmaamaa inuu dhex cegaago shidaal iyo khayraad aad u baaxad weyn, taasoo ka dhigtay Kenya mid waddo walba u marta sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd khayraadkaasina ugala soo bixi lahayd. Ma ahan markii ugu horraysay oo ay dalal daris wadaag ah isku qabsadaan xuduudaha u dhexeeya, balse waa arrin soo jireen ah oo dhex marta dalalka dariska ah, gaar ahaanna kuwa Afrikaanka ah, maadaama oo uu gumaystihii gumaystay Afrika sii sameeyey xuduudaha ay maanta dalalka Afrika ku kala fadhiyaan. Waxaana ka mid a dalalka sidan oo kale uu soo dhex maray muran ku salaysan xuduudaha u dhexeeya Nigeria, Cameroon, Chile iyo Peru. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay noqon doontaa tallaabada xigta ee ay qaadi doonto Kenya, maadaama oo ay ku guuldarraysatay qorshaheedii ahaa ku qabso ku qadimayside?